Habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan dhalato, maxaa adduunyada ka dhacaya mataqaanaa? Ma og tahay? Kow, habeenkaasi malag ayaa naadinaya. Hadda malag Ilaahay baa naadinayo. Wuxuu leeyahay, aaway dadkii khayrka jeclaayow, bishiinaa la joogaayo, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Dadka xumaha iyo sharta iyo waxaas wadi jireenow, bishaan bishii xumaha ma ahane, ka istaagow, ka istaagow, ka istaaguu leeyahay. Waa arrinka koobaad. Arrinka labaad adduunyada ka dhacaya waxay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu furayaa albaabaha janno dhammaantood. Sideedda albaab oo janno ayaa la furayaa. Sidaasoo kale waxaa la xirayaa albaabaha naarta oo dhan ayaa la xirayaa. Naxariista Ilaahayna waa uu furayaa tabaaraka wa tacaala. So Ilaahay marka hore naxariis badnaa, laakiin marka ay bisha Ramadaan dhalato waa la sii zaa'idinayaa. Saddex, habeenkaasi waxaa la xiraa shayaadiinta oo dhan ayaa la xiraa, oo shayaadiinta dadka dhiba oo xumaha iyo balaayada u qurxiyaan oo balaayada iyo markaasi dhibaatooyinka dadka u mamacaaneeyaan, dhammaantood waa lasoo qabanayaa, waana la xirayaa, jeelka ayaa la gelinayaa ilaa ay bisha ka dhammaato. Haddaba diyaar ma u tahay inaad bishan ka faa'iidaysato? Ilaahayow Rabbi Raxmaanu naga aqbal khayrka iyo ducada iyo wanaagga aan samaynayno, innaka calaa kulli shayin qadiir.